Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Cabdulqaadir Abaabul oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ka tacsiyeyayaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Cadale, dhibaatooyinka ka dhacay ee hantina lagu gubay, dadna ku dhintay. Annaan waxaas rabnaa inuu cadowga naga gubo, annaan cadowga ku gubno oo ununka iskala soo horjeesanay. Waxaan baaq u jeedihayaa culimaawadiinka, dhaqanka, duubabka, siyaasiyiinta inay ka qayb qaataan deminta colaadaas. Dowladda dhexe waxaan ka rabnaa oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaraha ku xigo oo kulli golaha wasiiradoo dhan in laga qayb qaato arrintaas. Arrin balaayaa waaye, waxay booqaysaa meeshaan ku sii soconnay ka sukayna dhigaysaa. Dalka colaadaa ka jirto, colaadda ka jirtana waxaa la yidhaah Shabaab iyo dadkoo dowladda ay hor joogto iska kici haya Shabaab. Wixii ka soo hero waxa waaye waxna wiiqaayo oo annaka aqabad nagu eh oo bud gaduudan iyo wiil maqan laga helaayo iyo hanti burburtay. Waxaan rabaa dowladda inay baaqaas dhegaysato in xariga wixii dhintay waa dhinteen. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo golihiisa wasiirada iyo ciidamada Cadala joogo iyo waxaa la rabaa ciidanka in lagu soo celsho. Inta kale celintan ay galaan mihii lasii qabsaday rabaan. Ciidanka beledkan uu buuxaa, beledkan ha laga diro, ciidanka beledkan ha laga diro, dadka beledkan ha ka baxaano, dadkaas hala nabadeeyo. Culummada iyo kulli dadka meesha jooga waxaa la rabaa meydka inay duugaan. Inta imaanka ugu horeeyo, Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, fadhiga ha ka kacyo, heerkoo wada raba ha wato, taliyaasha ciidamada, qof la arko ee Ilaahay haleeshiiyo arrintaas ha u roogsato, haweenka ha u istaagaano, akhyaarta ha u istaagaan. Waa xididasii baa la yidhaha, dagaal ma ahan, isirsifayna laysku sameeyaa, dhib nagu soo kordha waaye. Waxaana tumsanahay meesha xabadda ka dhacaysa meelaan ahayn in laga hagaayo arrintaas, dad kale ay hagayaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo hantida shirkadda Hormuud oo uu sheegay inay tahay mid ka dhaxaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama adeegyo muhiima bulshada ay u hayso.
Inaan ka hadlo hantida lagu dheelow haayo ay Hormuud leedahay, meesha Qaa'ib la yidhaaho iyo waxaha anteenooyinkiyaa lagu jajabsho. Dalkaana ganacsiga iyada kaliya kama ganacsato, kambaniyaal kalaa ka ganacsado, kambaniyaasha ka ganacsadana wax ma gaaraan. Hormuudaa la jajabshaa. Waxaan soo jeedaa hoon ku baaqaa Hormuud madaxdeeda dadkanay u dhalatay magaaladan degan, magaaladan ma degana madaxda Shabaab xukunto. Waxaana arko weynaa isirsifayn gaara in kambani la dhaafo, kambani la baabaasho. Waxaasoo qorshaysan oo suubsan oo waxaana soo day doonaa barnaamijkaas. Barnaamij fog waaye. Askarta unukaa eh madaxdeedana meel kale ka timaadaa, hantidaynaana ilmahayna lagu dirayaa. Waana ka fiirsaynaa barnaamijkaasna, isagoo tafaftiranaan kasoo hadli doonaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.